Kii u raaciyo markii doontii laga tuuray, waatii cuudkii loo soo diruu daakhilka u gaalaaye, isagoo dareen toobadliyo daacadnimo muuji, Allihiisa waa kii u diray dalabkii fiicnaaye.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa kulan ballaadhan ku yeeshay xaruntooda guud ee ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, waxaanay guddigani kulankoogani fariimo ugu direen bulshada. Sida oo kalena madaxweynaha Somaliland ayay ka codsadeen in guddigani xukuumaddiisu la shaqayso, sida oo kalena ay u fudaydiyaan arrimaha guddigaasi xukuumadda uga baahdaan. Culimmada guddiga wanaag farista u hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey waxay yidhaaheen:
Baryahan dambe waxyaabaha aadka inoogu soo badanaya qiyamka dadka iyo jiritaankoodana dile ee burburiya waxaa ka mid a shayga loo yaqaano markaa maandooriyaha, khamriga iyo xashiishadda iyo isbiirtada iyo waxyaabaha la halmaala iyo waxa weeyaan xabagta waxa weye dadka qaarkood ama dhallinyarteennii qaar ka midii ay meelaha dooxyada ay ku dhuuqayaan. Waa shay aad iyo aad u halis badan. Maandooriyuhu markuu ummad soo dhex galo, ummaddaa wuxuu taargadgareeyaa ama uu dilaa da'yarteeda. Da'yartii mar haddii waxa weeyaan ummaddaa da'yarteedii ay dhaawacantana, waa ummad mustaqbalkeedii dhaawacmay.
Waqaliilu min cibaadihi waqaliilu min cibaadihi ashakuur baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nicmooyinka haddaan istusaalayno, deeta islaamka ugu weyn. Ilaahay maynaan weydiisan inaan muslim noqonno, fadligiisa iyo naxariistiisa isagaa inoo qoray inaan muslim noqonno. Kolkaad ruux muslina tahay ee qoys islaam aad ka soo jeedo ee bulsho islaam aad markaad la nooshahay, waa nicmo.
Xukuumadda oo uu hogaaminayo madaxweynuhu waa inuu si gaara uu u eegaa waxaan isu keenay culimmada wacyigelinta ah ee horena u jiray, imikana hawshii wada. Waxa isu keenay ay halkan isugu yimaadeen ee howlaha gobollada iyo degmooyinkaba ay uga wadaan, horta in la fahmo ina ay istaarhkii baabuurkaa ay soo kaxaysteen, istaarhkii uu istaarayeyna inay gacanta madaxweynaha ku jirto. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo xukuumaddiisa iyo golayaashiisa iyo wasiiradiisa iyo maxkamadihiisaba, waxa aanu ka codsanaynaa culimmada isxilqaantay, horena u jirtay, iminkana hawsha wada ee dantoodii u soo ilaaway ee halkaa isugu habeen iyo maalinba aan seexanin oo nabadgelyada qaybaha ugu waaweyn ka qaata, in horta si gaara loo eego, si gaarana loola shaqeeyo.
Waxyaalahaasoo dhan baanu ka howlgallaa. Aad iyo aad waxaa noola howlgala ciidamada qaranka, ciidamada bilayska. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Garbihii aan ku duulinay waa ciidamada bilayska. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa iyagoo si fiican noola shaqeeya insha Allahu tacaalaa. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad mahad uga sii jeedinaynaa siday uga shaqeeyaan gobollada Gabiley oo kale, maxaanku idhaahdaa, Oodweyn oo kale, gobolkaa kale la yidhaahdo Hawd oo kale. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Jeedinaynaa in la aqbalo oo runtii aad iyo aad maaragtay wacyigelinta loo tixgeliyaa muhima, oo intaasoo ummadii waxay isugu yimaadeen waa dareen ummadeed.
Ugu dambayntii kulanka culimmada waxaa soo afmeeray guddoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cali, waxaanu guddoomiyuhu xukuumadda uga mahadnaqay go'aankii ay dhowaan ku soo rogtay huteelada dalka.
Meelaha lagu saamalaynayo ee waxa weeyaan intoo 10-ka la bilaabo amba 12-ka la bilaabo waaguu ku baryayo, ee dhallinyartii aynu jaamacadaha iyo maxaanku idhaahdaa maxadada iyo horumarka aynu kula dadaalaynay mustaqbalkooda ay ka dhigeen saamaleyl iyo in la islulo. Maanta wax inoo cuntamo maaha. Ee guddida wanaag fariistu waxay la garab taagan tahay ducada, ee weliba gaar ahaan ciidamada biliiska oo aad iyo aad hawshaa ugu heelan, aadna uga shaqeeya. Dhammaan laamaha dawladda oo wada mahad celinayna, dee heegan u ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ku garab galo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.